Maantana Somaliland baa lagu soo duulay, waxaana naga go-an inaanu qarannimada Somaliland, annagoo reer Somalilandna, inaanu difaacno. Nimankan jabayey waxaan la yaabay nin lahaa dad baa isiir lagu shubayaa, kuwa isii dhalay baa lagu shubayaa iyo kuwu leeyahay lagu shubi maayo. Waxaanan ku talinaya weliba anugu in axdi qarameedkii Boorama ka dhacay in dib loogu noqdo.
Soo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban aan la yeelan doono Xildhibaan Yaasiin Cumar Yar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, kusoo dhawow studio Saab TV.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantahay Ismaan.
Sidaan ognahay, Somaliland waxaa ka jira xaalado kala duwan oo uga horeyso xaaladda dagaalka ee gobolkaasi Sool. Saad u aragtaa, xildhibaan, adoo arrintaa?
Arrinta waxaan u arkaa arrin aan qurux badnay waktigan, runtiina dee waa arrin Somaliland gudaheediiya. Dee arrintaas waan arkaa inay u baahan tahay in wixii dhacay way dhaceene dhiig joojin la sameeyo. Runtii intii naga dhimatay way naga dhimatay, bal laakiin halkaa lagu hakiyo, nabad lagu soo dabaalo. Runtiina reer Laascaanood waxaan leeyahay waa laga gardaran yahay, qalad kastoo dhacan waa la daba qabtaa. Laakiin waxaa kasii xun inuu dhiigu sii daato. Waxaynu u baahannahay, Somaliland weligeedba cidima dhex geli jirin, iyadaa isqancin jirtay, in maaragtay laga saaro cunfiga iyo maaragtay qabyaaladda, qaladka ciddii lahaydna la saaro, nabadna lagu soo dabaalo, dhiig joojinna la sameeyo.
Xildhibaan, markaynu taa ka gudubno, waxaa jira ciidamo kala duwan oo ka yimid deegaano kala duwan oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Qaarkood waxaynu arkaynay fariimo kala duwan bay u dirayeen shacabka reer Somaliland iyagoo deegaamo kala duwan ka hadlayay. Arrintaas saad u arkaysa adugu?
Wallahi waan arkay ciidamo badan oo hanjabaya, iyagoo weliba jilib jilibyo hoose isu sheegaya. Runtii qarannimada Somaliland waa la difaacaya, mid baana laga yahay, ciidanka qarankana waa la garab taagan yahay. Nimankan jabayey waxaan la yaabay nin lahaa dad baa isiir lagu shubayaa, kuwa isii dhalay baa lagu shubayaa iyo kuwu leeyahay lagu shubi maayo, waa isku mid. Deedar hadduu soo gaadhana haba ku shubo ama hadduu qabtaba. Taas runtiina Puntland waxaan leeyahay, Puntland ee daandaansiga iyo baabuurta ka yaacaysaan kala joojiya, iyo inamada yaryaree aad soo lugoynaysaan. Anigu shakhsiyan ma taageersanin qof Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha joogo inuu xabad ku dhinto Soomaali dhexdeeda ah. In yar haddaan ku xasuusiyo Cismaanow, isticmaalku markay arkeen Gaarisa ilaa Jabuuti maabkaa markay arkeen, waxay ku tashadeen inay dadka kala qaybiyaan. Maanta adiga arkayo Somaliland nabadeedii baa markaa loo soo dhigtay, iyadana in dhibaato laga geysto. Dee waanad qiyaasi kartaa maabka intaa la eg dadku sida noqon lahaayeen, laakiin wixii la waa shan loo qaybi. Maantana Somaliland baa lagu soo duulay, waxaana naga go-an inaanu qarannimada Somaliland, annagoo reer Somalilandna, inaanu difaacno.
Waayo xildhibaan, waxaa jira dad badan oo dhaliilaya qaabkay xukuumaddu u maamushay dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay gobolkaasi Sool, siduu ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiiladu. Adoo arrintaa ma aaminsantay?
Waxaan aaminsanahay horta qadarta Ilaahay cidima celin karto, laakiin waxaan aaminsanahay qaabka loo maareeyo inuu qaab qaldan yahay, waayo qof dhagax sita iyo qof xabad sita marnaba, meesha Falastiin maaha, marnaba wuxuuna isla Somaliland yihiin, marnaba in dhagax lagu wajaho xabad anigu ma aaminsani. Halka waxaan u arkayaa wax ka duwan in la wada hadlo. Somaliland waa la wada leeyahay. Waxaanan ku talinaya weliba anugu in axdi qarameedkii Boorama ka dhacay in dib loogu noqdo.
Somaliland waxaa laga rabaa fikirkan iminka mid ka ballaaran si ay u horumartay in la keeno. Taasna waxay ku imanaysaa cadaalad iyo in darafyada waxay xaqa u leeyihiin inay beryihiin ay xaqa kuugu leeyihiin inaad siiso. Haddii inta dhexe mar walba tidhaahdo un aniga halayga fur yeelo, taa macnaheedu waxa weeye Somaliland meel fog lalama rabo. Somaliland waxaa lala rabaa uun inay markaa koobnaato, in yarina qaniis ka noqoto, in badanina ay dulmanaato. Taana wax qaranka iyo dalka sii dhisi karaya uma arkaan ugu shakhsiyan.
Sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka hadlay xaaladda gobolkaasi, aragtiyo kala duwan baa laga bixiyey. Saadada kula muuqatay khudbadduu maanta jeediyey?
Khudbad taariikhi ah, taariikhda gashay, geli doonta, calaamadsan, oo maanta halka uu musharaxu dhigay ay tahay halkii loo baahnaa ayaan anugu shakhsiyan fikirkayga aanu arkaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, xalka maxaad aragtaa arrintan?
Xalka waxaan u arkaa in qaladka dhacay cidda lahi qaadato oo xukuumaddu qaladka qaadato, in dadkaa reer Sool la raaligeliyo, khasaaraha wixii dhacay la eego. Qofku inuu qirto qaladkiisa waa guul ka mida guulaha, laakiin waxaan ku talinayaa in dhiigga halkaa lagu joojiyo. Waxaana ila muuqataa axdi qarameedka dhan ee Somaliland gashay in dib loo furo, waayo qabyo badan baa aniga iga muuqata, maadaama wax la wada leeyahay. Qabyo badan baa aniga iga muuqata oo taala oo u baahan in laga wada hadlo. Waa in dib loo furaa baan anigu aaminsane. Waa arkayseen taariikhaha dhacay intay Somaliland jirtay, weliba intay xukuumaddani joogtay. Waxaa aad Ilaahay ha u naxariisto oo godkana ha u nuuree Cali Khaliif Galaydh hadallo taariikhda galay ayuu ina yidhi. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Haddii maanta ma noola isagu yahay, inta nool in loogu taliyo. Runtiina dee arrimo badan wax yeelaya nabadgelyada iyo isku duubnaanta oo arkayseenoo dee ninkii Jabuutaay wuu garnaqsaday, in badan buu hadlay ninkaasi, wuu garnaqsaday, horaan hadday tahayna wuu garnaqsaday. Waxaynu u baahannahay in cadaalad iyo sinaan la helo, cid ka fikiraysa insha Allah mustaqbalka Somaliland oo isu dhanna in axdi qarameedkaas dib loogu noqdo oo dib loo eego oo dastuurka laftiisa dib loo furo. Waan ku talinaya anugu.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay xildhibaan Yaasiin Cumar Yar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku ka hadlay xaaladda dalka iyo dagaalka ka taagan gobolkaasi Sool, isagoona diray fariimo kala duwan. Xildhibaan, aad baad mahadsanta.
Adaa mudan.